Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka toddobaad. Waxaan ku baran doonaa cashirkiisa koowaad dherer. Dherer ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, dherer waxa aan horay usoo barannay cabiraadda dherero kala duwan sida fasaladii hore, sida mitir, centimeter iyo millimeter. Waxa aan cashirkan ku baranaynaa halbeeg cabireedka dhererka kilometer oo loo gaabiyo km. Kilometer oo saan loo soo gaabiyo ayaan ku baran doonaa. Waxaa noogu horeeyo kilometer ayaa noogu horeeya kilometer. Haddaba kilometer oo loo soo gaabiyo sidaan ka iyo ma, waa halbeeg lagu cabiro dhererka, waa halbeeg lagu cabiro dhererka ka weyn, dhererka ka weyn mitir. Halbeeg lagu cabiro dhererka ka weyn mitir, sida masaafo u dhaxayso laba magaalo, laba magaalo masaafo u dhaxayso dhererkooda, webiga iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Halkan waxaa noogu qoran dhererka webiga oo kale. Markaan cabirayno kilometer ayaan isticmaalaynaa ama aan qaadanayna halbeega kilometer. Haddaba 1 kilometer waxa uu la mid yahay 1000 mitir. Halkii kilometer waxa uu u dhigmaa mitir ahaan 1000 mitir ayuu u dhigmaa, 1000 mitir. Waayahay, mitir ayaan isagana arkaynaa. Mitir oo loo soo gaabiyo ma waa halbeeg lagu cabiro dherarada ka yar kilometer. Wixii kilometer ka yar waxaan ku cabiri doonaa halbeega loo yaqaano mitir ayaan ku cabirnaa, wixii kilometer ka yar, sida garoonka banooniga lagu ciyaaro oo kale, fasal oo kaleeto, joogga dhismo oo kale, dhismo yar oo kale jooggiisa markaan cabirayno iyo wixii la mid ah, waxaan ku cabiri doonaa mitir ayaan ku cabiri doonaa. Halkii mitir waxa uu la mid yahay 100 centimeter. 100 centimeterkan waxaan usoo gaabin doonaa sama ayaa loo soo gaabin doonaa, 100 centimeter. Halkii mitir waa 100 centimeter. Waxaana la isticmaalaa, sida aan arkayno, cabirka mitirka ayaa loo isticmaalaa. Midkan waa cabirka mitirka. Midkan asagana aad arkaysaan sawirkan waa midka mitirka ah ee maaragtay guryaha markay dhisayaan shaqaalaha ay isticmaalaan. Kaasna asagana mitir waaye. Guriga oo kaleeto markii la cabirayo mitir waaye. Centimeter oo asagana mitir ka yar, centimeter oo loo soo gaabinayo sama, waa halbeeg lagu cabiro dherarada ka yar mitir. Wixii mitir ka yar waxaan qaadan doonaa halbeega centimeter, sida xariijin oo kale. Marka aan sawirayno centimeter aan leenahay. Xariijinta oo kaleeto marka hadda aan cabirayno waxaan ku cabiri doonaa centimeter ayaan qaadanaa, mitir iyo kilometer ma qaadan doono. Buugga oo kaleeto marka buuggaaga la cabirayo dhirirkiisa centimeter aan qaadanaynaa. Qalinka wax ku qoranayso oo kale marka aan cabirayno centimeter iyo wixii lamida, wixii yar yar oo dhan. Haye, halkii centimeter muxuu u dhigmaa? Marka halkii centimeter muxuu u dhigmaa? Halkii centimeter wuxuu u dhigmaa 10 millimeter. Millimeter maxaan u qoraynaa? Laba ma ayaan u qoran. Laba ma haddaad aragtaan waa millimeter. Maskaxda inaad ku haysaan, ardayay, halkii centimeter waxa uu u dhigmaa 10 millimeter ayuu u dhigmaa. Waxaa jira asagana halbeeg kaleeto la yihahdo millimeter. Millimeter oo asagana centimeter ka yar ayaan baranaynaa. Millimeter waxaa loo soo qaataa laba ma ayaa loo qaataa. Waa halbeeg lagu cabiro dherarada ka yar yar centimeter. Wixii centimeter ka yar waxaan u isticmaali doonaa millimeter, sida cayayaanka yaryar oo kale. Cayayaanka yaryarka waa taqaantaan, sida daqsiga oo kaleeto, kaneecada oo kaleeto, baraanbarta oo kale. Wixii yar yar oo cayayaan ah waxaan u isticmaali doonaa millimeter markaan cabirayna dhirirkooda oo kaleeto, ama farta oo kaleeto markii la cabirayo, farta yariista waxaa lagu cabiri doonaa millimeter aa lagu cabiri doonaa, iyo wixii lamida, iyo wixii lamid ah. Waayahay ardaye, waxaan aan kow kusoo bilownay cabirka marka aan baranaynay kilometer oo aan u qaadanaynay kama kilometer. Waxaa kaleeto aan aragnay halbeegii ka yaraa oo asagana ahaa mitir.
Waxaa kasii yaraa halbeega la yidhaahdo centimeter. Waxaa u dambeeya halbeega la yidhaahdo millimeter. Waxaan sheegnay kilometerku inuu yahay halbeeg lagu cabiro dhirirka magaalooyinka waaweyn, sida laba magaalo oo kaleeto masaafada udhexeysa ama fogaanta udhexeyso. Sida tusaale laba magaalo oo masaafo dheer udhexeyso ayaa kilometer loo cabiraa. Markaas halkii kilometer waxa uu u dhigmaa 1000 mitir ayuu u dhigmaa. Halbeega ka yar oo ah mitir ayuu wuxuu u dhigmaa 1000 mitir, waxa uu u dhigmaa 1 kilomitir. Saa darteed kilomitirka ayaa ugu weyn. Hadda waxa aan baranayno fogaanta waaweyn iyo masaafada meelaha fofog ayaa loo cabiraa. Waxaa ka yaraa mitir, asagana waxaan dhahnay halkii mitir waxa uu u dhigmaa asagana 100 centimeter, waxaana lagu cabiraa wixii kilomitir ka yar, sida markaan cabirayno xaafadda dhexdeeda oo kaleeto masaafada udhexeyso iyo cabirada ka yar kilomitirka oo dhexdhexaadka ayaa loo isticmaalaa mitirka. Waxaa kaloo sii jiray mid la yidhaahdo asagana centimeter. Waxaan dhahnay halkii centimeter waxa uu u dhigmaa asagana 10 millimeter. Centimeterka asagana waxaa loo isticmaalaa cabirada ka yar mitirka, sida markaan cabirayno buuggaaga wax ku qoranayso oo kaleeto, qalinka wax ku qorayso oo kaleeto, mastarada oo kaleeto, waxyaabahaas yaryarka ayaa wax loo isticmaalaa centimeter. Waxaa ugu dambeeyo halbeega la yidhahdo millimeter oo asagana aada u yar. Millimeterku asagu waa halbeeg lagu cabiro dhirirada ka yaryar centimeter. Wixii centimeter ka yar ayaan ku cabiri doonaa, sida cayayaanada yaryarka ah ee baraanbarta ay ka mid tahay, kaneecada ka mid tahay, daqsiga iyo waxa uu ka mid yahay ayaan ku cabirinaa iyo wixii lamid a. Fiiro gaara marka, fiiro gaara. Haddaba xiriirka ka dhexeeya kilomitir, xiriirka ka dhexeeya kilomitir iyo halbeegyada kale waa sidaan. Kilomitir ayaa u weynaa soomahin. Waxaan leenahay halkii mitir waxa uu u dhigmaa 100 centimeter, halkii centimeterna waxa uu u dhigmaa 10 millimeter, halkii mitir waxa uu u dhigmaa marka aan fiirinayno millimeterka waa 1000 millimeter, sababtoo ah halkii centimeter waxa uu u dhigmayay 10 millimeter. Waayahay, halkii kilomitr, dhinaca kilomitrka markaan usoo kacno, halkii kilomitr waxa uu u dhigmaa 100,000 mitir, 1000 mitir. Halkii kilomitr waa 1000 mitir. Waayahay, qaybtan ku celis midda u dambeysa waxaan dhahnay halkii mitir waxa uu u dhigmaa 1000 millimeter, 1000 millimeter. Haddaan halkaan tagno, halkii kilomitr halbeeg ahaan wuxuu u dhigmaa 1000 mitir ayuu u dhigmaa. Halkii kilomitr waa 1000 mitir. Haddaan kilomitrka la barbar dhigno centimeterka, halkii kilomitr waxa uu u dhigmaa 100,000 oo centimeter, 100,000 oo centimeter ayuu u dhigmaa centimeter iyo kilomitrka markaas barbar dhigayno. Haddaan kilomitrka la barbar dhigayno millimeterna, wuxuu u dhigmaa 1 milyan ayuu u dhigmaa. Halkii kilomitr waxa uu la mid yahay cabir ahaan 1 milyan oo millimeter waay, 1 milyan oo millimeter. Ka koreeyana waxaan dhahnay halkii kilomitr waxa uu u dhigmaa 100,000 oo centimeter. Haddaad 100,000 oo centimeter aada socoto, waxaad goysay masaafo ama fogaana 1 kilomitr. Halkii kilomitr marka aan la barbar dhigayno 1000 mitir ayuu dhigmaa. Haddaad 1000 mitir socoto, waxa ay la macno tahay adigoo socday 1 kilomitr. 1 kilomitr 1000 ayuu la mid yahay. Waaya, halkan waxaa noo muuqanayo tusaale. Tusaale waxaa la yidhi 20 kilomitr ayaan u bedelayaa mitir. Halbeega la yihahdo mitirna u bedeshaa lagaa rabaa. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaan sameyneynaa, ila socda, waxaan leenahay furfuris, furfuris. Aye, labada halbeeg aan isku bedeli rabno maxaa waaye? Waa kilomitr iyo mitir. Kilomitr iyo mitir sida aad arkaysaan waa midka koowaad ayaan qaadanaynaa, xiriirkaas ayaan qaadanaynaa. Halkii kilomitr wuxuu la mid yahay 1000 mitir ayuu la mid yahay. Halkii kilomitr wuxuu la mid yahay 1000 mitir. Saas daraaddeed waxaan leenahay 1 kilomitr waxa uu la mid yahay 1000 mitir. Waxaana la siiyey annaga maxaa waaye? 20 kilomitr, soo ma? Haddii 20 kilomitrna la siiyey, waxaan ku hoos qoraynaa kilomitrka. Waxaan leenahay 20 kilomitr maxaa uu kala mid yahay mitir ahaan?
Mitir ahaan muxuu kala mid noqonaa? Haddaan xisaabtan ka shaqeyno, labadan waxaan iskugu dhufan doonaa si isweydaar ayaan iskugu dhufanaa si aan usoo helno. Waxaan isticmaali doonaa 1000-kii kilomitr, waxaan ku dhufan doonaa 100 mitir, 1000 mitir ayaan ku dhufanaynaa. Kabacdina waxaan u qaybin doonaa 1 kilomitr. 20 kilomitr waxaan ku dhufanaynaa 1000 mitir. Waxaan leenahay 20 kilomitr oo lagu dhuftay inta u dhexaysay saan arkaynay halkii kilomitr waxaa waaye waa 1000 mitir. Halbeega aan haysano waa halbeeg kilomitr ah. Waxaan u soconnaa halbeeg kilomitr ka yar oo ah mitir. Waxaan ku dhufanaynaa 1000 mitir, kabacdi waxaan u qaybinaynaa 1 kilomitr. 1 kilomitr maxaa noo soo baxaya marka? Maxaa noo soo baxaya muxuu yahay? Labadan isku aadan aan isku dhufanaa. 20 kilomitr waxaan ku dhufanaynaa 1000 mitir, kabacdina ka kasoo horjeedo oo 1 kilomitr waa u qaybinaynaa. Halbeegyada hadda isla bixi kara marka maxaa? Waxaan leenahay kilomitrkan iyo kilomitrkan haddaan isla bixino, maxaa noo soo baxayo? Kor waxaa nooga soo baxayo 20 haye lagu dhuftay 1000 mitir loo qeybiye hal hal hooseeya waan iska dhaafeynaa oo la siimida. Marka jawaabteena u dambeyso waxaan leenahay waa 20,000 oo mitir waayaan leenahay, 20,000 oo mitir. Marka waxaan ku dhufanaynaa mar walba oo nala siiyo kilomitr oon u soconna halbeeg la yihahdo mitir, waxaan ku dhufan doonaa 100,000 ayaan ku dhufanaynaa, 1000 ayaan ku dhufanaynaa, 1000 mitir ayaan ku dhufanaynaa. Waxqabadka waayahay, waxqabadkan koowaad oo ah tusaalaha koowaad uu noo soo qaadanayo, waxaan isu geyneynaa 44 mitir. 44 mitir ayaa waxaan u geyneynaa 47 centimeter. Waxaa kaloo aan u geyneynaa 14 mitir iyo 80 centimeter. Markaan rabno inaan ka shaqeyno ardaya, waxaan leenahay furfuris. Halbeegyada cabirkooda isku mid ka yahay ayaan qaadanaynaa oo aan rabnaa inaan marka hore isxijino, kabacdina aan isku darno. 44 mitir iyo waxaan isku dari doonaa 14 mitir. Waxaan isu geynaynaa 44 mitir iyo 14 mitir, maadaama isku halbeeg ay yihiin oo labaduba ay wataan cabirka la yiraahdo mitir. Waxaa kaloo aan isku geyn doonaa 47 centimeter iyo 80 centimeter. Waxaan maskaxda ku haynaynaa mar kasta 1 mitir inuu u dhigmo 100 centimeterna. Mar kasta waan xusuusnaan doonaa halkii mitir wuxuu u dhigmaa 100 centimeter ayuu u dhigmaa halkii mitir. Innagoo intaan maskaxda ku hayno ayaa waxaan leenahay 44 mitir oo loo geeyey 14 mitir, 14 mitir. Haddii aan afar afar u geyno, waxaa noo soo baxayo 8. Haddii aan afar u geyno hal, waxaa noo soo baxayo 5. Meeshaas waxaan arkaynaa inuu noo soo baxayo 58 mitir. Qaybta kaleeto oo ayadana aan soo qaadanayno waxaa waaye qaybta oo centimeterka. Waxaan leenahay 47 centimeter oo ayadana loo geeyey 80 centimeter. 80 centimeter maxaa noo soo baxayo? 7 haddii loo geeyo eber, waxaa noo soo baxayo 7. Afar lagu daray 8, afar lagu daray 8, waxaa noo soo baxayo 12 centimeter, 12 centimeter. Waayahay ardaye, Waayahay ardaya, waxaan arkaynaa inay noo soo baxday 127 centimeter. Waxaan ognahay halkii mitir inuu la mid yahay 100 centimeter. Halkii mitir waxa uu la mid yahay 100 centimeter. Tiradu hadday 100 gaadho, centimeterka hadduu 100 gaaro, tiradaa halkii 100 waxaan ka bixinaynaa, 100 ayaan meeshaan ka bixinaynaa. Halkii 100 waxa uu noqon doonaa mitir. Tiradan hadda noo qoran oo ah 127, waxaan leenahay waa 100, 100, 100 centi, 127 centimeter waxay iskugu jirtaa 100 centimeter iyo maxaa noo soo haray? 27 centimeter. Innagoo intaas og, waxa aan leenahay marka haddii ay 100 gaadho, 100 centimeter waxaan u bedelan doonaa 1 mitir, sababtoo ah waxaan naqaanaa halkii mitir inuu u dhigmo 100 centimeter. Meesha waxaan ku haysanaa 100 centimeter. 100-kaas centimeter waxaan u bedelanaynaa 1 mitir. 1 mitir ayuu noo noqonaa. Halkii mitir ayaan soo qaadaynaa, waxaan ku dari doonaa, lagu daray qaybta mitirka ayuu usoo gudbaa, lagu daray 58 mitir ayaan horey u haysanay. Haddii aan hal ku darno, maxaa noo soo baxayo? Sideed lagu daray hal waa sagaal, shanna noo soo deji. 50 iyo waxaan haysanaa 9 mitir. Haye, waxaa noo soo haray 27 centimeter iyo 27 centimeter. Waa markaan isku geyno waa 59 mitir iyo 27 centimeter. Marka aan bedelno waa intaas. Waayahay, layliga waxaa noo qoran saddex qaybood oo la dooranayo. Waxa aan buuxinaya, waxa aan bedelayaa, waxa aan u bedelayaa centimeter ayaa li. Midda koowaad waxaa li waxaan u bedelayaa centimeter. Midda labaadna waxaa la yidhi waxaan u bedelayaa mitir. Midda saddexaadna waxaan u bedelayaa mitir. Waxa aan bedelaya marka maxaa waaye? Waxaan rabnaa inaan isla fahamno. Waayahay, midda koowaad waxa aan u bedelayaa centimeter ayaan u bedelaynaa. Centimeter ayaan u bedelaynaa. Waxaa loo bedelaya marka maxaa waaye? Waxaan haysanaa ba iyo ta iyo ja iyo xa. Ba waxaan haysanaa 6 mitir. 6 mitir waxaan rabnaa inaan u bedelno centimeter. 9 centimeter, 9 mitir waxaa u bedeleysaa centimeter. 14 mitir waxaa u bedeleysaa centimeter. 7 mitir waxaa u bedeleysaa centimeter. Mid walba waxaa u bedeleysaa, maadaama aad mitir haysato, centimeter aa u bedeleysaa midda koowaad. Midda labaad waxaa la yidhi waxaan u bedelayaa mitir ayaan u bedelaynaa. 900 oo centimeter waxaad u bedeshaa mitir. 400 oo centimeter waxaad u bedeshaa mitir. 600 oo centimeter waxaad u bedeshaa mitir. 800 oo centimeter waxaad u bedelataa mitir. Dhammaan mitir aa u bedel. Midda saddexaad waxa aan u bedelayaa mitir. Mitir, halbeega mitir ayaan u bedelaynaa. Maxaan haysanaa? Ba 14 kilomitr ayaan haysanaa. 14 kilomitr mitirna u bedeshaa la rabaa. 25 kilomitr mitir inaan u bedelno, 9 kilomitr inaan u bedelno mitir iyo 500 oo kilomitr inaan u bedelno mitir. Waayahay, qaybta afaraad ardayay waa isugeynta halbeegyada soo socda. Halbeegyadan midda koowaad oo ba ah waxaan haysanaa 1 mitir iyo 23 centimeter. Halkaana waxaan ku haysanaa iyadana 2 mitir iyo 75 centimeter. Waxaan rabnaa inaan isu geyno oon hoostiisa aan ku qorno. Haddaan midda koowaad ka shaqeyno, waxaan leenahay 3 lagu daray 5 waxaa noo soo baxayo 8 ayaa noo soo baxayso. 2 lagu daray 7 waxaa noo soo baxayo 9 ayaa noo soo baxayso. Halkaa waxaan ka fahmaynaa inay tahay centimeter, 98 centimeter. Hal lagu daray mitirka, hal lagu daray 2 waxaa noo soo baxayo 3 ayaa noo soo baxayso. Markaas waxaan leenahay waa 3 mitir iyo 98 centimeter. 100 ma gaarin. Hadduu 100 gaaro centimeterka waan soo wareejinaynaa, waxa uu noqonayaa mitir. Hadduu gaari waayan halkaasaan ku daynaynaa. Idinkoo raacayo midkan isugeynta halbeegyada, waxaa kasoo shaqeysaan ta iyo ja, insha Allah.
Arday, cutubka toddobaad cashirkiisa koobaad oo ah dherer ayaa kusoo gabagaboobay halkaas. Waxaan rajaynayaa inaad layligii si wanaagsan uga soo shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.